Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan akhyaaray, meel kastood naga daawanaysaan. Barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Laba diyaaradood ayaa goordhow la sheegay in laga soo riday ciidamada Maraykanka. Godkiisaa biyo ugu soo galeen Trump, diyaaradihiisii mid mid ayaa loo qararamsanayaa. Xaaladdu faraha ayay kasii socotaa. Awalba dagaalka cirku ahaa, cirkiina waa laisaga yimid. Haddaba gantaalahan la yaab kale ee Iiraan ay la soo baxday, xaggee laga keenay diyaaradaha sidaa u ugaarsanaya? Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekooyinkan diyaaradaha lasoo riday barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa dufcadihii ugu dambeeyey weerarada cirka ee ay Iiraan qaaday gantaalaha oo ay ku weerartay Israa'iil. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa marinka Hurmus oo la sheegay tan iyo markii dagaalka uu bilowday markabkii ugu horreeyey ee Faransiisku leeyahay inuu halkaa ka gudbay. Haddaba ma xoog buu ku gudbay mise wada hadal? Iyana waan idiin hayaa warbixintaas. Qodobadaas ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Inta aanu ku jirnana wixii warara soo kordha waan idinla soc. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa warar cusub oo soo kordhay intaynu kala maqnayn, diyaarado mar kale laga riday Maraykanka. Haddaba warar ayaa soo baxaya la sheegayo in laba diyaaradood oo kale Maraykanka laga riday. Tii hore duuliyaasheediyaa la raadinaya. Ogaada, duuliyaashii waxay yidhaahdeen tii hore mid ayaan soo helnay, yidhaahdeen, midaa maqan. Wakaaladda wararka ee Tasniim iyaduna waxay soo bandhigtay video dadkii Iiraaniyiinta ku yaacay meesha diyaaradda la sheegayo inay ku dhacday. Dhul buuraley ah ayay ku dhacdaa le. Duuliyihiyaa la raadinaa. Maraykanku iyaguna waxay raadinayaan duulihi. Waxay isku dayayaan inay dhinaca xuduudaha inta kasoo galaan diyaarado helicoptera si hoose u duulaya ay halkaa ku yimaadaan. Diyaarad la yidhaahdo nooceeda Black Hawk ayay kusoo galeen oo helicopter ah si ay u raadiyaan. Haddaba nimanka duuliyaasha mid waa helna yidhahdeen, labay ahaayeen, midaan la'nahay. Midkii diyaaraddu soo raadisa maxaa ka raacay? Aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Newsmax ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa wuxuu caddeeyey in la dhaawacay helicopterka nooca loo yaqaano Black Hawk ee Maraykanku leeyahay. Waxaana la sheegay inay ku guda jirtay xilligii weerarka lagu soo qaadayay howlgal ay ku baadigoobaysay askariga duuliyaha ee maqan, iyadoo gashay hawada Iiraan. Haddaba waxaa la sheegay diyaaradda helicopterka oo nooceedu ahaa Black Hawk inay markaasi duuliyaha raadinaysay. Diyaaradda Maraykanku ay sheegeen inay ahayd nooceeda F-15, halka Iiraaniyiintuna ay ku adkaysanayaan diyaaradda burburtay in nooceedu ahaa F-35. Haddaba markii ay isku dayday inay hawada gasho ayaa gantaal la laqsiiyey, kadibna orod ayay uga soo baxday diyaaradda helicopterka ah. Ma ujeedaa? Diyaaradda helicopterka waa la qararamsaday, way carartaa la yidhi. Iyagu waxay leeyihiin way soo baxsatay, meel nabaday ku degtay. Taas marka waaba helicopter waxay raadinaysay duuliyaashii ka maqnaa diyaaraddii saake la riday. Mid kaloo dagaalaa timid, diyaarad kaloo dagaala oo la yidhaahdo A-10 oo diyaaradaha Maraykanka ka mid ah oo kuwa bambooyinka rida ah oo dagaalamaya. A-10 jawi hoosaan ku duuli karnaa ay tiri, gantaalaha waan u goyn karnaa, waa soo duqaynaynaa meesha diyaaradda helicopterka ah laga soo weeraray oo gantaalaha looga soo riday ayaan soo duqaynaynaa si helicopterada kale ay ugu fududaadaan. Maxaa idin keena idinkana? Haddaa helicopter la qararamsaday bay baanaysaan. Ayadana jugtaa laga geliyaa layidhi. Markaasay waxay ku dhacday badda, badday ku dhacday, badday aan laqsinay dhehen. Haddaba markaan idintuso warkan goordhow ayuu soo baxay. Isaguna waxaa leeyahay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan xafiiskooda la yidhaahdo Khaatimul Ambiyaa ayaa goordhow wuxuu sheegay war cusub oo leeyahay waxaynu bartilmaameysanay diyaarad kuwa cadowga ah. Waxaana la sheegay inay diyaaradaasu soo weerartay koonfurta jasiiradda la yidhaahdo Qasham. Waxaana la sheegay inay badda ku dhacday Oo biyaha Khaliijka ay ku dhacday. Xafiiska Khaatimul Ambiyaa ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan wuxuu sheegayaa diyaaraddaasi cadowgu lahaayeen inay markaa koonfurta jasiiradda Qasham ay halkaa laysku helay, kadibna ay badda Khaliijka ku dhacday oo biyaha la cabsiiyey. Iyagu marka diyaaradda nooceeda ma sheegin Iiraaniyiinta. Gantaalka inay la heleen diyaaraddaas oo helicopterka rabtay inay u gurmato ayaa badda la geliyey. Waxaan ma ark war bilow socday dagaalka, gantaalkan maanta shaqaysanaya waa la yaaban yihiin Maraykanka. War waxaan maxay ma haddaa la soo geliyey? Ma qaar waxay leeyihiin warbaahinta qaar Chineeska hadda keenay, gurmad waayo, alaabtii ugu dambaysoo loo keenay waa Iiraan. Bil markay iska dhicisaa loo keenay alaabtan, gantaalahan, alaabtan hadda wixii diyaarada dhan way xasuuqayaana leey, markaasay nagta ka saarayaan. Hadda marka sheekada way waalan tahay, diyaarad dagaal waayo wax laga hadlaa. Markii ciidanka marka Khaatimul Ambiyaa ay hadda sheegeen caawa, iyaduna hadda Maraykanka dhankiisa waraa ka yimid. Haddaba markaan idin tuso, jariirada la yidhaahdo New York Times ee Maraykanka laga leeyahay ayaa goordhow waxay caddaysay inay burburtay diyaaradda dagaalka nooca la yidhaahdo A-10 ee Maraykanku leeyahay, waxayna ku burburtay meel u dhow Hormus, laakiin waxay sheegtay in la badbaadiyey duuliyihii diyaaradda. Haddaba diyaaradda waxaa la sheegay inay Maraykanku lahaayeen, nooca dagaalka ay ahayd, oyna ku dhacday halkaas. Ma ujeedaa? New York Times way isfasirayaan iyo hadalka ilaalada kacaanka, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Diyaaradda biyahay ku dhacday dheheen, markaa nagta ka saaran waa u ramaata, khalaas. Ayaguna maxay leeyihiin? Wargeyska muxuu leeyahay Maraykanka? Maraykanku waxay caddeeyeen A-10 inay ahayd diyaaradda, magaceeday sheegeen. Biyahay cabtee dheheen, biyaha ayay ku dhacday, duuliyihii laakiin waa la badbaadiyey. Maraykankii marka waa yaaban yihiin, afkii aa kala tegay. War waxaa lala soo baxa meesha maxaa ah? Diyaaraddii dhaqaaqdaba jugtaa laga saarayaay. Waa yaaban yihiin. Saakay midaa la cunay, hadda helicopter iyo mid kalaa la cunay, wixii soo dhaqaaqaba waa la war waxaa gantaalkan muxuu ahay leeyihin maanta lala soo baxay. Marka sheekadaasu iyaduna way cusub tahay, wararka cusub ee caawa soo kordhay ayay ka mid tahay. Waaya, qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee aanu soo gudbinayn waxay tahay warbixin ayay soo saareen goordhow ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, iyagoo xisaabtii nala socodsiinaya dufcadda oo ugu dambeysay gantaalaha la riday nambarkoodu meequu ahaa. Nagu waxbaa ka tirinaynaa. Haddaba markaan idi tuso, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay fuliyeen caawa dufcaddii 93aad ee howlgalka Alwacdu Saadiq 4. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen howlgalkaasi in lagu beegsaday goobo kala duwan oo ay gantaaluhu ku dhaceen, waxaana ka mid ah Jaliil, Xayfa, Karafkanaan, Karood meesha la yidhaahdo iyo Diqa meesha la yidhaahdo, Karokrood miya la yidhahdaa. Meelahaas oo Yuhuuddu degan tahay ayaanu ku asqaysiinay leyn. Dufcadii waxawaaye 93aad. Mid oo ka mid a la taliyayaasha Ayatullahiga wuxuu yidhi dufcadda 100 hadday gaarto waa la iswarsanaa, uu yidhi Iiraan baalkii Israa'iil. 93 barainaad 100 hadday gaarto, waxay yidhaahdeen, oo ay gacmaha taagi waayaan, gobollo ka mida gacmaha taagaya dheen. Waraana laga dhaaf, war waa isdhiibne dhahay warnimanka Iiraaniyiinta maalaysana. Hadda marka waa xisaabinaya aniga maalin hore marka aan arkay warbixintaas, mogtahay. Marka 93aa la baraayo, 93 waa sii soconaysaa maalmahan ilaa 2 beri, 3 beri 100-ka waa la tegaya. Adiga 2 beriyaa lagu tegaya 100-ka, maalintii shan camal ay sameynaya. 93, 100 haddii la gaaro, waxay yidhaahdeen waraa ka imaanaye Israa'iil, waraa ka imaanaya dheheen. Xisaabtu marka waaba u jaan go-an tahay, maalin walba intii la ridaaye cabirka meesha lagu dhufanaa, waxaasoo dhan waa u qorshaysan yihiin. Marka qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheeko kaloo xiise laha marka jirta oo ku saabsan ninkii Zelensky ahaa. Zelensky wuxuu taagan yahay, war aniga waxaan ka qayb qaadan lahaa, waa madaxweynaha Ukraine, furitaanka meeshan la yidhaahdo Hormus, laakiin safarkii aan dhowaan ku tegay gobolka cid waxay weydiisa male kulaa.
Aniga khataraan ahay, annaka ciidanka Ukraine haddee meesha yimaadaan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War waa meeshaan Amerikaan waxba, Amerikaan meeshaan waxba kama qaban karaa laiska leeyahay. Cidda dhahaysa waa Ukraine. Amerikaankiia marka heelka heerkaas barayaa laleeyahay. Ninkii Zelenski ah, aan idin tuso warbixinta Zelenski laga qoray, sheeka yaabla waayo. Waayahay, marka waxaa leeyahay Ukraine waxay sheegeen inay markaa soo bandhigeen inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dib u furista Hurmus. Madaxweyne Zelenski oo dhowaan markaa booqdayaa la leeyahay gobolka Bariga Dhexe ayaa wuxuu sheegay inaan lagu sooba hadal qaadin in loo baahan yahay in markaa uu ka qayb galo dowladaha furaya halkaas. Marka waa sheeko yaable mujeda. Marka sheekadaasaa marka iyadana soo baxday ninkaa, marka waa imtixaan. Waayahay, warka kale ee isaguna ku saabsan Hurmus ee soo kordhay haddaan idinla wadaago, waxa uu yahay markab Faransiisku leeyahay ayaa ka gudbay Hurmus. Haddaba waxaa la sheegayaa markabkan inuu ahaa mid konteenaro waaweyn wada, waxaana iska lahayd shirkadda la yidhaahdo CMA CGM a la yidhahdaa oo Faransiiska laga leeyahay. Wuxuu maray marinka Hurmus. Haddaba muxuu ku maray? Wuxuu ku maraa la leeyahay waxay wada hadal uu dhex maray oo u oggolaaday inuu maro ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa u oggolaaday. Ma lacagay ka qaateen? Ma odagaasayba tiisa haysataa oo Trump mar walba ku ciyaara iska gudbiya ma is yiraahdeen? Lama yaqaan. Waxay dhahay mar kii Faransiiskaa soo maray. Marka shirkadda saddexaad ee qaada konteenarada adduunka ayaa marka waayaa la leeyahay shirkaddan. Marka Faransiiska ayaa iskala leeyahay markabkooda. Marka tan iyo markii dagaalku dhacay waa markabkii ugu horreeyey ee Faransiisku leeyahay ee ka gudba Hormus sida la leeyahay. Warar cusub hadday soo dhaceen waan idiin fiirin doonaa. Qaybta dambe wararka cusub ayaynu u gudbi doonaa xayeysiinta. Imaaraadku waxay sheegeen dad inay dhinteen, dadna dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ay dalkeeda kusoo qaaday. Meel kaloo gaaska haddana jugta laga geliyay. Imaaraadku aadaa loo garaacayaa, waxaa lagu arka ma garanayo. Nimanka Iiraaniyiinta markay Israa'iil soo maraanba sigaarka maarata sida loo soo wado lagu daminaa, sigaarka lagu daminaa camal dhiga. Markii kuwaa lasoo garaaco madfaca ugu dambeeya ayagaa lagu daminaa jag. Imaaraad waa yaaban yahay, meel laga soo galay iyo meel kale ma yaqaan. Aydituso marka Abu Dhabi waxay sheegtay qof inuu dhintay, afar kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii warshadaha la yidhaahdo Xabshaan ee gaaska ka shaqeeya ay markaa ku dhaceen gantaalo firirkood iyo kuwii gantaalaha lagu caabinayay firirkooda ayaa halkaa ku dhacay. Marka dadka hal qof ayaa dhintay, afar kalena way ku dhaawacmeen ayaa la leeyahay. Waa kaas barnaamijkan kii ka horreeyay galabtana maxaynu kusoo qaadanay shirkadda weyn ee almuniyamka oo iyaduna baa la baabi'iyey oo la yidhi sanad kasoo dib inay u shaqaysa bilaabay haddii hadda saan lagu joojiyo. Marka maalin walba jugtaasaa loo geliyaa. Intaas waxay ku leeyihin weliba waxaa dheer intaan ka hortagno. Maxay ka hortagayaan? Waray wadaan. Sacuudiga wuxuu leeyahay waa ka hortagay, Qatar waxay leedahay waa ka hortagay. Haddii wax laga hortagaa Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanaa ka hortagi lahayn. Waxaa riwaayad dadka loo jilaayo waa leey dadka Khaliijiyiinta waxaa la isaga dhigaa dowlad khatara. Markaasaa lagu leeyahay intaasoo aan ka hortagno kun iyo xoogaa gantaalaana lagu soo rida, 900 iyo xoogaa hawadaa ku qarxinay ku leeyihin. Yaa dhaha Kuwait iyo Qatar? Yaa dhaha meesha Kuwait iyo Qatar hubka Maraykanka ay iskaga difaacayaan? Ma Israa'iil iska siiyo? Israa'iil waaba haysatee, maxay u difaaci weyse? Marka caqliyadda waxyaabo badan oo diidayaa jira mogta, laakiin waa la iska dhegaystaa.